Iyadoo dhowaan ay ahayd xilli isbeddel lagu sameeyay laamaha ammaanka gobolka Sool, ayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolku ay eedeyn u soo jeediyeen mas'uuliyiinta cusub ee booliska gobolka Sool, iyagoo tilmaamay inay ku xadgudbeen sharciga ammaanka ee gobolka. Dhanka kale, odayaashan ayaa waxay ka hadleen gaadhi loo haystay kiis dil ah, kaasoo ay sheegeen in sii deyntiisa ay fududeeyeen mas'uuliyiinta cusub ee booliska gobolka Sool, iyagoona odayaashan baaq u diray cid kasta oo ay khusayso arrintan in si degdeg ah wax looga qabto.
Jaajbaka marka uu dhaco ciddii leh markaa uu raaco, iyadoo aan taa la gaadhin oo ayan cid u yeedhin bay amar la'aan ku sii daayeen. Bilayskiina waa ka oggolaaday. Arrintaana waxaa fududaysay isbeddelkii cusbaa ee yimi baa arrinta aad iyo aad u fududeeyey. Waxaanu ku codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha. Arrintaasu waa arrin jawrfala weey, wax hore caalamka uga dhacayna maaha. Magaaladiina fooda iyo xumaan bay ku beertay. Arrintaa waxaanu leeyahay la soo farageliyo, waxaa laga qabto. Waxaanu kaloo leenahay maadaama gaadhigiiba ay saareen ninkii xidhnaa ee ninka u xidhnaana meel lagu aamino iyo cid sii haysa midna taana ma hayno, taana dowladda soo faragelisa.
Number one, arrinta aanu ka cabanaynaa taa weeye, taanu madaxda kor ku xusan aanu ku soo sheegnay taa weeye. Waxaa weeyaan sidaa marka ay tahay, waxaa meesha ka dhacay intii kala beddelkan cusub ee hay'adaha aan la magacaabay ee caaqilku magacaabay, waxaa ku weheliya ninkaas haysta saldhigga Yagoori, degmada Yagoori, isaga iyo wiilkiisa. Gaar baanu u calaamadinaynaa ninkaa isaga ah. Waxaanu leenahay sidii ay muxuu ahaa mas'uuliyadda idin saaran waddanka wax kaga qabta. Aad gobolka mas'uulka uga dhigteen ninkii cadaaladda iyo amniga u dhowaa aan amarba laga qaadanayn, wax ka qabta oo wax ka qabta. Aanu hello waxa cadaalad darradana lagaga sameeyey, muxuu ahaa dhiiggayagii iyo hantidayadiiba ay maanta ay ku maqan tahay ee aanu ku cabanayno, ee aanu ugu cabanayno dowladda ha nalooga qabto wixii aanu xaq u leenahay. Kow, waxaa gaadhigana ha naloo soo qabto.
Markii aanu annaga iyo bileyska gaadhigii isku qabsannay, waxaa noo timi guddiga nabadgelyada ee gobolka, ee barasaab ku-xigeenka oo markaa kusimihii gobolka ah. Wuxuu amar ku bixiyey in gaadhiga la hayo inta cadaaladnimo laysugu imanayo. Barasaabkiina dabadeedna annagana qaar markuu naga xidhxidhay oo uu gaadhigii gacanta ku dhigay oo uu yidhi gaadhiga waa laysugu imanaya, in bilayskii awood bilaysnimo ay ku saareen kuna kaxeeyeen, barasaabka amarkiisina ay sidaa ku jabiyeen kuna diideen.
Waxa weeyaan arrintaa ka dhacday gobolka si deg dega haddaan wax looga qaban amnigu faraha kuma jiro. Gaadhigaa oo ah haddaan la soo qaban oo aan si deg dega wax looga qaban amnigu faraha kuma jiro.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.